Siminaarkan oo soconaya muddo 90 cisho ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana mawduuca siminaarkan lagu baranayay ahaa sidii ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibiya dugsiyada sare ay u dooran lahaayeen takhasusaadka jaamacadaha ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Jamhuuriya. Ardayda siminaarkan loo qabtay ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 600 arday oo kala socda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Asal iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Intuu siminaarka socday ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Axmed Shire Ciise, afhayeenka Jamciyadda Asal, ayaa ugu horeyn warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka siminaarkani.
Seminaaradaas oo seminaarka ugu dambeeyey maanta uu yahay kan aan ku qabanayno Jaamacadda Jamhuuriya, kaasoo looga hadlayo qaabka ay ardada u dooran karaan facultieska iyo sida ay takhasuska ay rabaan u dooran karaan. Seminaaro badan ay soo qabatay jamciyaddu. Seminaaradaas waxaa ka mid ahaa seminaarkii looga hadlayay waddanka iyo wadaniyadda oo ardayga wax looga tusaaleynayay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa seminaarkii looga hadlayay maareynta wakhtiga ardayga, in wakhtigiisa uu maareyn karo. Waxaa kaloo ka mid ahaa seminaaradii ay qabatay jamciyaddu intii ay socdeen seminaaradan seminaarkii looga hadlayay hogaaminta ama leadershipka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa seminaaradii baxay seminaarkii looga hadlayay hal abuurka iyo baaritaanka ardaygu inuu sameeyo. Seminaaradaas oo ka dhacay goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaala, jaamacado kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan ay kala qayb galeen jamciyadda. Sidoo kalena ay ka qayb galeen iskuulaad kala duwan oo ka mid a iskuulaadka asaasiga ama iskuulaadka maxalliga ee magaalada Muqdisho ku yaala intooda badan.
Doctor Xasan Suleymaan Maxamuud, gudoomiyaha shirkadda korontada Banaadir Electric, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay gabagabada siminaarkaasi, ayaa kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha waxbarasho ee dalka ku yaala in ay xoogga saaraan barashada wax soo saarka kheyraadka dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Waxaan idinkula talin lahaa, maadaama aada mustaqbalkiina meesha u fadhidaan, keliya shaqo laguma xisaabtamo. Horumarka dalku wuxuu ku jiraa in khayraadka dalka lala soo baxo. Khayraadka dalkuna wuxuu ku jiraa in qofku aqoon farsamo iyo xirfad uu leeyahay oo uu kula soo bixi karo. Haddii marka kulligeen aan ka raali wada noqonno, waxaan u malaynayaa inaan dalkeenna ay dhacayso inaan ajnabi keensanno. Hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, warshadaha magaalada ka furan waa warshado ku dhow 100. 100-kaa warshado ajnabiga ka shaqeeya, waa yar iyo qof Soomaaliya ka shaqeeya. Hadduu ka shaqeeyana ama waa cashier ama waa waardiye ama waa darawal. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Maxamuud Axmed Jaamac oo ah hormuudka Jaamacadda Jamhuuriya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in haatan ay Soomaaliya kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii ka dhacay dalka, islamarkaana haatan horumaro waxbarasho uu ka jiro dalka.
Idinku waxaa laga yaabaa inaadan afka ka dhihinina, laakiin fadhigiina halkan aad fadhidaan iyo mawduucaas aad u aqaltaagaysaan iyo tirada maanta halkan aad ku joogtaan iyo tiradiinu waxay diraysaa laba fariimood. Mid waxay u diraysaa dadka neceb ummadda Soomaaliyeed horumarkooda, midna waxay u diraysaa dadka jecel ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo horakacooda. Dadka ummadda Soomaaliyeed neceb waxay leedahay: weli waa noolnahay, kafanteena waxba ha diyaarinina, waa noolnahay, waxaana diyaar u nahay inaan tashanno oo mustaqbalkeena aan ka fikirno. Okay, risaalada kale ama dhambaalka kale ee u dirayso dadka jecel ummadda Soomaaliyeed waxa waaye: bishaaraysta, waxaa idiin soo socdaa dhalinyaro diyaar u ah inay mustaqbalkiina wanaagga iyo khayrka idinku hogaamiyaan.
Markuu soo gabagaboobay siminaarkaasi ayaa waxaan la kulannay qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay siminaarkani si aan wax uga weydiino waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Qaabka kuliyadaada u dooran lahayd, inaad u dooran kuliyadaada dadka waxay jecel yihiin ama dadka waxay u badan yihiin kaliya ee waxa adi jeceshahay ama aad rajaynaysa inaad mustaqbalka ka shaqeysid ama aa wax ka gaartid heer sare inaad baratid.
Xaqiiqdii haddaa aad aan fiiriyo ardayda kasoo qayb gashay, arday aad u fara badan ahayn. Taasna anay farxad isii gelisay in arday intaanoo Soomaaliyeed oo faraxsan oo kuliyadahooda iyo qaabkay u dooran lahayn loo sharaxayo. Anna aad bay ii qirigelisay, mana doonayo inaan waxyaalo kale ku mashquulo, tahriib iyo waxyaalahaas. Waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, dhulka ka kaca, dhaska ka kaca, waddankiina wax qabta, waxna barta.
Nuur Siciid Taaliil, Raadi ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.